Amora qof dhibaateeyey, qofaan ka rumaysaa ma anuuba iga yeelin ku iga diid uu yidhi afaaraas kama hadlayo.
Waa sax.
Haa.
Nefa nefa lagama yaabo waxaas, nefa nefa ma garat.
Haa, waxaan dhaha Amora wax sameeyey qof dee bini'aadanka waa horta lagama edbe, laakiin waxaan dhaha weligii TikTok qof bini'aadan ma xagan xagan, qof wax kama sheegin, mogtahay?
Sax.
Qof laga malaysan karayo qof kalaa jira. Marka sheeko carruurad waay, wax halaysanna xitaa ma jirin, been bay ahayd, ma fahmi?
Waa sax.
Ciwaanka sidiisa waa anaa fiiriyey, wax ka halaysan ma leh.
Ma ciwaanka waxaa waaye age registered, laakiin wuu ugu xiray hadda meesha wuu soo saarta no. Sawirka ka soo qaada markii ma.
Okay, dhegeyso marka, aniga adiga waa sheekasano. Aniga moogta reebaadiyaal maahan, moogta nalama siri karee.
Waa sax.
Awoodda adiga haddaa xitaa sharci u samaysa aad qof akoonkiisa haysto aad uga saari karta, mii sheegi kartaa? Ma baaswara haysataa? Soo kood dhici maayo, qofku dhici maayo marka laga saarayo. See sharci looga saari karaa? Xitaa sharci haddii la geliyo ma laga saari karo TikTok?
Waa run, waa lagama saari karo. Awoodna kolley qof exercise uma lahan, ma fahanti? Waxaa waaye
Sharciga hadda ani sharciga geli, ma ka saari karaa TikTok hal mar?
Adigaaba ka saari karinba. Adiga hadda sharciga haddaa xataa kaaga hadda aad gelis xataa kama saari kartid oo ma bedeli kartid.
Haye.
Ma fahanti?
Marka ma sheeka caruurada marka dhegeystaa?
Ha, marka laakiin
Qof kasta ha tijaabiyo, qof kasta oo akoon haysta ha tijaabiyo, sharcigiisa ha geliyo hal mar, ha ka saaro. Ma ogolaa, see uga saari kartaa lagu leeyahay?
Ha, ma ogola, ma lahan option, ma lahan option oon lahayn, optionkaas oo laga remove gareynayo ma laha.
xitaa option Haa. Marka waxaan nacayaa ina been la sheego, ma fahamti? Waxaan lagu sheegay adi xitaa waxaa laga yaabaa inaad iska aaminto. Maya, under wax ku xiran ma laha bay yaraatee, nothing.
Walaa horta aniga abtiyo horta been kuma sheegayo. Aniga gabadha walaashay ah waxaa u sameeyey, yacni qof bini aadana waxaan u sameynaa u sameeyey, ma fahanti? Xitaa aniga amoora ah aana samaysana u sameeyey, ma fahanti? Marka oo ahayd yacni manager oo Jarmal weliba ah oo toos ah oo waxyada dhan u maamulayay, wax walba gacanta ugu haya, ma fahmaysaa?
Haye.
Then waana dareemi kartaa oo maogtaa marka ciwaanka qofka soo gelaya oo mar walba lifeka ku jira iyo wixii markii wax lagu xiro oo kale, wixii way kala duwan yihiin, ma fahanti? Isma manage gareynayaan, ma fahmi? Mar kastaba si kastoo xitaa wax loogu xiro ama si kastoo xataa wax loo sameeyo, yacni mar un yani waa la xiraa, ma fahanti? Mar un keliya mar walbo, yani mar kastaba si shamaa 100% maa, ma fahanti?
Haye.
Hadda adiga Daahir, haddii ciwaankaaga sharci gabar lagu xira kawar oo qofkii meesha fadhiyana oo nin uu yahay.
Waa sax.
Ma fahmi? Marka mar walbaba wuu xirmaa mar kastaba, ma fahanti? Laakiin wax muddo ku haynaya maano 100% qofka haynaya maaha, ma fahanti?
Haye.
So marka managerkini kulley asaga hadda maba ku jirto, hadda shaqa ma ku lahan oo already wuu ka saaray, ma fahanti? Sababtoo ah managerkana ma ogtahay inaa wada shaqaysaan communication uu u baahan yahay qofka. Marka hadduu communicationki qofka uu ka waayo, dee meesha marka ma kasii mid ahaanaysid waa, ma fahanti?
Haye.
Marka communicationkina way ka baxday oo maaragtay dhowr jeer oo la xiriirtay, la xiriirtay, la xiriirtay. Then markii aniga ila soo xiriirtay, waxaa ku yiri wax yani waxba kama hayo, islama soconno, waxba xiriir ma lihin. Marka kadib kolley way ka saartay, ma fahanti? Oo managerkii kuma jirto. Marka waxyaaba badanaa iskugu darsooma kolley ciwaankana dee haddaan qofka oo manager uusan ku jirin oo managerka uusan u daba kicin, ma adkaanayo, ma fahanti? Sababta mar kastaba cillad walbo ku imaado waxaa la rabaa in laga jawaabi karo, ma fahanti? Cillad marka ciwaanka ku imaado in laga jawaabi karo muhiim, oo maaragtay managerku ka jawaabi karo, oo qofka haddii cillad ku imaadana managerku usoo gudbi karo.
Haye. Haa, marka adigu managerkaasna miyaa wax uga dheelay?
Managerka waxba uguma dheelin. Managerka yacni communication uu la sameeyey dhowr jeer, uu isoo weydiiyey. Ana marka wax contact ma lihinaa ku dhaa, ma fahanti?
Haye. Ah, halkaas waa laga yaabaa inuu iska remove kara laga yaabaa.
Ma ii sheegtay.
Waxaa kaloo laga yaabaa
No, way ii sheegtay, way ii sheegtay. Way ka remove garaysay maaragtay meeshii, ma fahanti? Member uma ahan.
Ah, waxaa kaloo laga yaabaa inuu dhib ugu imaanayo sharci oo nina ugu xiran, waxa isticmaalana waa naag. Ya.
Haha, ma dhibkaas xataa dhibsaas hadda maba ahayn. Oo 100% waa, ma fahanti?
Ay khayraas ku ognahay, wabilah tawfiiq.
Ah, insha Allah, ay codsi.
Isoo dir waxaan ku soo weydiiyey.
Tiimba waxaa waaye anigu kulley gabadhaas anigu mar walba walaashay waaye. No matter what, wax kastoo dhaco, wax kastay i tiraahdo, waxaa waa maaragtay habaar iyo intaba, ma fahmi? Wax kasto ha idhaahdo, laakiin waxaa waaye Waxaan dhama aqaan, ma fahanti? Ya shalay waxaa lee soo diray iyadoo maaragtay habaaraysa oo maaragtay wax walba igu tilmaamaysa, yacni nefa, ma fahanti? Wax ma dhahayo, ma fahmi? Qofta iska celi, ma se iskaga celiyaa? Marka dadba waxay ku leeyihin qofta iska celi, macnaha maxaa ku sameeyaa? Dad ba waxay ku leeyihin qofka iska celi, qofka maarata saas samee. No, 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 ma gabar anugu maarata waxa weye la tirsadaa? Ma gabaraa maarata waxa weye meel intaa usoo fadhiistaa oo axdhaa? No, no, never, lagama yaabo, never, never, ma fahmi? Wixii maaragtay anigu laygu yiqiinay ama lagaga bartayna maahan. Waxaa weeye hadday habaartanto iyo hadday maaragtay waxaa weeye duceyso iyo hadday maaragtay waxaa weeye ii sheeg waxay doonto i dhahdo, anigu waxa aan maaragtay meel ii dhimayso amba oo Ilaahay abuurtay ma jirto, ma fahanti? Habaar iyo duco intaba yah waxba maaragtay ma soo kordhinayso, ma fahmaysa? Gabadhaasna walaashay waa. Aniga shalayna wanaaga ku caawinaya keliya hal mid bis oo keli ah. Aniga waa u sheegay walaalay, waxaa ku yiri magacayga ii dhaaf bis oo keli ah, ma fahmi? Magacayga bes oo keli ah, walaalay, ammaan isii, gabar walaashayaa tahay. Waxaa weeye maaragtay magacaaskayga ah Amoore ah, shalay waa ku caawinay, gabar walaashay ahayd, leave me, waa intaas bis, ma fahmi? Aa kala ammaan helno, waa iga ammaan hele. Magacayga ii daa, ma war xunba yah? Magacayga ii daa. Waddan Jarmalaa joognaa, waddan sharci ka jiraa joognaa. Waxaa weeye maaragta anigu haddaad dacwo wax ii qabto, orod bax, booliska tag, soo dacwey haddaad rabtid. Waxaa waa maaragtay wax rabtid, laakiin anigu magacaaskayga ah ii dhaaf bes, ammaan isii. Qofka bini'aadamka halkee laga helaa? Yah, ammaan buuxo aa kala helno, meel loo dhaafaa jirta? Yah, shalay anigu waa ku caawiyey, garab waa ku siiyey. Maalin Ilaahay keeno fiiriya waxay ku soo celin Amoora dano ugu qaba, dano ugu qaba, dano ugu qabay. War abaayo, su-aasha aanu isweydiinay waxay tahay istaagi danta aa ku qabay ee maaragta maalin Ilaahay keeno ku soo celinayso oo Amoore maaragta waxaa weye TikTok uga baxay. Anuu dan iyo lacag anuu haddaa u baahna TikTokan inta soo fadhiistaa, maalin Ilaahay keeno aa maaragta waxaa weye isha geemkayga iyo iska baashaali lahaa, ma fahanti? Marka annu waa shaqaystaa, alxamdulilah, qof shaqaysanaan nahay, maaragtay, alxamdulilah. Soo marka keli ah waxaa weeye ammaan buuxo aa kala helno bis, ammaan buuxo aa kala helno, waa intaas bis, ma fahanti? Waa intaa. Ya Amoro, waa ku saxsan tahay, waa ku saxsan tahay, waa qosolka. Waa qaldan tahay, waa oyinta. Waa ku saxsan tahay, waa qosolka. Waa qaldan tahay, waa oyinta. Waa ku saxsan tahay, waa qosolka. Waa qaldan tahay, waa oyinta. Waa ku saxsan tahay, waa qosolka. Ooyinta waa ku qaldan tahay. Fiiri, waxaa waaye moogta haddii la isfahmi waayo in waddadaas la kala maraa qurux badan, moogta waddadaas Ilaahay wuxuu leeyahay ardullahi alwaasica, ma fahanti? Waddadaas ah kala marno, waa intaas bis. Ya filsa inaad mahadsanta. Marka aniga Amoore ah, ammaan buuxo maaragta, ammaan buuxo magaceeda Ilaah kuma meelay joogto. Yacni weligeyna ma dhihin gabarna macayna, mana aflagaadeyn, mana aflagaadey doono. Keliya magacaaskayga ah ammaan buuxa isis bis, waa intaas bis. Magacaaskayga Amoore ah maaragta yaana mar dambe ka maqlin. Waa iga ammaan hele aniga, ma fahmaysaan? Ammaan buuxo aa kala helno walaalay. Haddaad dad kale ishaysatiin, haddaad Daayar ishaysataan, haddaad Cabdulaayar ishaysataan iyo haddaad maaragta waxaa weye qof kale ishaysataan, idinkaa ishaysta. Aniga Amooraan ahay. Amoore waxaa weeye maaragtay waa shaksi meeshaan jooga. Waxaa waa haddaad anigu wax iga baahan tahay, haddaad anigu i rabtid iyo haddaad anu dacwad ii qabtid.
Waxaa weye Jarmalaa joogta, orod bax, booliska u tag, orod bax, maaragta waxaa weeye ii sheeg meeshaad tegi karta tag, idhaaf, laakiin aan bis amaan isii. Laakiin maali Ilaahay kon amoora amoora iyo ma ku jiri karna, ma fahanti? Anu ninkii wadata anu dadkaan fiir ade, ninkaas maa ka reebtid kuley, ninkaas maa ka reebtid, ninkaas war ninka aniga u reebaya, ninkan iyo gabadhan ayagaa istoortay, waa dad maaragta waxaa weeye ii sheeg isqaba. Anu dad isqaba anaa afaarahooda ma galo. Labada qofood fiiri, labada qofoodoo isqabta anu afaarahooda ma galo, ma kala geeyo, anu waa isku geeyaa.